KNN.
Halkan waa KNN. Waxaad kusoo dhawaataan xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay dunida. Maanta waa Sabdi, taariikhduna waa 23-ka bisha Nofembar sanadka 2019-ka. Waa maalinta 327aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 38 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2008-dii waxaa la dhaariyey 69 xubnood oo golaha deegaanka gobolka Banaadir ahaa. Maantaoo kalena sanadkii 2016-kii waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, Abwaan Maxamed Jaamac Kayd oo ka mid ahaa abwaaninta Soomaaliyeed ee caanka ah. Maantaoo kalena sanadkii 1933-dii madaxweynihii xilligaas ee dalka Mareykanka Franklin Roosevelt ayaa u yeertay safiirkiisii ka jooga dalka Cuba, waxaana maalintaasi go-ay xiriirkii labada dal. Maantaoo kalena sanadkii 1936-dii dagaal sokeeye ayaa ka bilowday dalka Spain, waxaana xilligaasi talada dalkaasi qabsaday sarkaalkii la oran jiray Francisco Franco. Maantaoo kalena sanadkii 1943-kii ciidamo Mareykan ah ayaa kuwii dalka Jabaan ka qabsaday jasiiradda Tarawa oo ku taala badweynta Basifiga. Xilligaas waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maantaoo kalena sanadkii 1971-kii dowladda Shiinaha ayaa kursi joogto ah ka helay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maantaoo kalena sanadkii 1980-kii dhulgariir ku dhiftay dalka Talyaaniga ayaa sababay dhimashada ku dhowaad 5000 oo ruux, waxauna ahaa dhulgariirkii ugu khasaaraha badnaa Yurub oo dhan tan iyo sanadkii 1915-kii. Maantaoo kalena ugu dambeyntii, dhegeystayaal, Ellen Johnson Sirleaf ayaa loo doortay madaxweynaha dalka Liberia, waxayna noqotay haweeneydii ugu horeysay ee dal Afrikaana madaxweyne ka noqota. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay dunida maanta waa inaga intaa.